Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeed u ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammaysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimiday shalay. Haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liiraa MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la roray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay. Magaalada shiidka ka jiro waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad qaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shakhsiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shakhsiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa, uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaha, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa, bannaanbaxa dastuuriga oo 4-ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshaba, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliya in waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa. Dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa nacab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin annaga kuwuu xiri lahay ma nihin, mana na xiri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.